Waxa aan aad mar ula dhibanaa mar kasteeto oo aan u fadhiisto shaqo ii taalla inaan si fiican u qabto, inaan la kulmi jiray wax iga Qasa oo iga mashquuliya. Markaasna waxaa meesha ku waayin jiray diirad saarka. Baaritaan badan kadib waxaan soo ogaaday problemkan inuu yahay problem ay dad badan la dhiban yihiin. Baaritaankaasna waxaan ku soo ogaaday habab aan uga soo kabsan karo problemkan iga mashquulinaya ama iga qasaya howl kasteeto aan u fadhiisto. Mid ka mid ayaan ii shaqeeyay. Maantana videogan ayaa kugu soo gudbin doonaa hababkaas. Marka haddii aad la dhibaatoonaysid problemkaasi, waxaa imaatay meeshaadii. Videogan ayaana ku ogaan doontaa hababka. Saaxiibayaal, magacaygu waa Naasir Khaliif, channelka pageka iga daawanaysid waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka ku cusubta, waxaa kaa codsanayna subscribe saarta, gambaleelka furat, videogana Allah garaysa. Haddaa horey nool joogtaan, mar kale soo dhawaad. Haddii aad pageka iga daawanaysidna, hawsha waa caddahay, followga iyo videogan inaad like garaysid. Marka aad awood u leedahay waxa aad qabanaysid inaad si fiican u diirad saartid, aysanna waxba kaa qasin, waxaa haysataa xirfad aysan dad badan haysanin, aadna ku dhaafi kartid dad fara badan haddii sida ugu fiican aa u isticmaashid. Marka haddii sida aniga ugu dhacday aad la kulantid mar walbeeto wax inaad qabsatid aad rabtid, aad taleefankaaga ama kombyuutarkaada oo taabo badan ay kaaga furan yihiin ay ku qasaan, marka problemkaasna waa kasoo kabsan kartaa. Waana problem dad fara badan aysan ka war haynin inuu dhibkan haysto, laakiin shaqo walba ay qabtaani si fiican uma qabtaan, half bay uga tagaan. Marka su-aasha waxaa waaye, waa maxay waxa inoo horseeda in aan diirad saarkeenna wayno oo aan ka mashquulno hawsha aan qabsanayno ama wax naga Qasa aan la kulan? Saddex qalad oo aad samaysid ayaa kuu horseedi karaa in aad ku waysid meeshaasi diirad saarka oo aad ka mashquulshid hawshaada kugu muhiimsani. Midda koowaadi waxaa waaye inaadan lahayn plan ama qorshihii aad ku qaban lahayd hawshaan aad qabsanaysid. Wax walba oo aad samaynaysid, haddii aadan intaadan shaqada bilaabin aadan plan samaynin ama qorshe aadan samaynin, aad bay u fududahay in waxaasi teleefonkaaga iyo waxyaabo kale ay kaa qasaan oo aad ka mashquulshid. Sida adigoo kombiyuutarkaaga isticmaalayo oo hawsha kombiyuutarkaada ka qabanayo, taleefonkaaga fariin kugu soo dhacdo, taleefonkaaga ku mashquulsho, ama kombiyuutarka hawsha ka wadaa, tab kale kuu kacsan, tabkaasna qaanad kale ku kacsan, qaanadaas baad galaysaa. Waa waxyaabaha kaa qasaya inaad ka mashquulshid hawshaada. Cilmi baaris soo baxda ayaa waxay sheegaysaa markii aad hawl qabanaysid, hawshaasna aad hawl kaleeto ku garab wadid, oo tusaale kombiyuutarkaada shaqo ka wadaa, taleefkaada ku mashquulsha, meeshaas waxaa ku waynaysaa diirad saarkii. Isla markii hawshaani taleefka aad ka qabanaysid si fiican uma qaban kartid. Marka haddana taleefanka soo dhaweyso oo kombiyuutarka ugu soo noqonaysidna, hawsha kombiyuutarka ayadana si fiican uma qaban kartid. Waa qaban kartaa physical ahaan, laakiin mental ahaan maskaxdaada qaybta diirad saarka u qaabilsaneeday taleefankay ku maqan tahay. Qaladka labaad ee kugu hogaaminaya inaad ka mashquushid hawshaada waxaa waaye waxaa la yidhahdo multitasking. Waxaa waaye in aad hal mar isla qabatid laba howl iyo wax ka badan. Multitaskingka waa fikrad markay dad badan raaceen ay ku khasaareen. Sababtana waxa ay tahay in diirad saarkii meesha uu ka baxay, in energygooda iyo waqtigoodiina laba howl iyo ka badan ay u qaybiyeen, labadii howl iyo ka badan howlooyinkii ahaana aysan si fiican u qabanin, aysanna dhammaystirin. Qaladka labaadna waxaa waaye inaadan qaadanin break. Shirkad baa waxa ay tijaabisay shaqaalaheeda kuwa ugu soo wax soo saarka badan iyo kuwa ugu liita. Kuwa ugu soo wax soo saarka badani waqti yar ayay shaqeeyaan, kuwa liita baa waqti badan shaqeeya. Kuwa ugu soo wax soo saarka badani waxay shaqeeyaan 52 daqiiqo, kadib 17 daqiiqo oo break ah ayay qaataan. 52da daqiiqo ay shaqaynayaan shaqada ayay focuskooda saaraan, diiradooda saaraan, wax kale tahay diiradooda ma saarayaan. 17da daqiiqana bannaankay aadayaan oo soo nasanayaan. 52 kaleetay shaqaynayaan oo mar walbay tahay 52daasi wax kale tahay diiradooda ma saarayaan. Waxa keliya diiradda saarayaan waxaa waaye shaqadooda. Laakiin kuwa liita breakgooda ayaa aad u yar, sidaas darteed diirad saarkooda ayaa meesha ka baxay. Maanta oo dhan bay wixii dul fadhiyaan, diirad saarkii ayaa meesha ku dhumaa, way daalayaan. Sidaas awgeedna waxay sababtay in ay ka mid noqdaan groupka liita. Marka sidee uga soo kabsan karnaa waaye waxaan inaga mashquulinaya ama u joojin karnaa waxaan inaga mashquulinaya hawshan inaga qasaya? Habka koowaad waxaa waaye in aad plan samaysid. Intaadan shaqada bilaabin ka hor waa inaad shaqada sida u qaban laheeday step by step, sida u kala horeeya aad sii qorshaysataa. Shaqaale ayaa laba koox loo qaybiyey, kadibna shaqo ayaa labadii koox loo kala dhiibay. Kooxda koowaad iyo kooxda labaad baa laba shaqaa loo kala dhiibay, shaqadii ba isla bilaabay. Kooxda koowaad markay shaqada koowaad dhameeyaan, si toosa shaqo kale ayay sii galeen oo maysan qaadanin wax break. Laakiin kooxda labaad waxaa la siiyey markay shaqada koowaad soo dhameeyeen 10 daqiiqo oo ay ku qorsheeyaan, ay ku plan gareeyaan shaqada ku xigta shaqadaani, oo sidii ay u qaban lahaayeen step by step, sidii uga dhigan lahaayeen, u qorshaysan lahaayeen baa 10 minute la siiyey. Kooxdii labaad ee la siiyey 10ka daqiiqo ee ay ku qorshaynayaan shaqada labaad ay qabanayaan ayaa shaqadii si fiican u qabtay, ciyowna dhameeyo, si dhaqsale ku dhameeyey. Marka shaqadaada intaadan bilaabin ka hor sii qorshayso si aad si dhaqsale ugu dhamaysid, si fiicanna aa ugu qabatid. Habka labaadna waxaa waaye inaad qaadatid break.
Break inaad qaadatid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mar walbeeto aad shaqo ku jirtid oo aad break qaadatid, breakgaasi waxaa waaye inaad energy cusub soo helaysid, waa inaad faxfax dareemaysid oo aad shaqadan mar kale aad diyaar u tahay, sidii qof hadda bilaabayo kale baad dareemaysaa. Marka si aad break u qaadatid, waxaa isticmaali kartaa habab fara badanaa jira, techniques badan ayaa jira. Waxaa kugula talinaya inaad isticmaashid technique la lahayo Pomodoro technique. Pomodoro technique waxaa waaye waqtiga shaqada inaad ku qabatay aragtid ayaa saddex u qaybinaysaa. Sida ugu qaybinaysidna waxaa waaye 25 daqiiqa shaqaynaysaa, 5 daqiiqo fasax ayaa qaadanaysaa. Haddana shaqada kusoo noqonaysaa, 25 daqiiqa shaqaynaysaa, shan kaloo fasaxa, 25 kaloo shaqaynaysaa, kadib hal saac oo fasax ayaa qaadanaysaa. Kadib hal saac kadib haddana shaqada kusoo noqonaysaa, sidii 25 5, 25 5, 25, hal saac oo kale. Marka ayadana waa samayn kartaa. Haddii 25taas daqiiqan ay kugu yartaa, waxaa ka dhigan kartaa 45 daqiiqa shaqaynaysaa, 15 daqiiqo fasaxa, oo kusoo noqonaysaa 45 kale, 15 daqiiqo fasaxa, 45 kale shaqaynaysaa, kadib hal saac oo break, haddana gadaal baa kasoo bilaabaysaa. Oo waxaa waaye shaqada 25taas daqiiqo ama 45taas daqiiqo oo qabanaysid, shaqada bisa ku foogan tahay, wax kale diiradda ma saaraysid. Muhiimadda kugu weyn waxaa waaye inaad shaqadan qabatid. Taleefankaaga waa iska fogeynaysaa, codka waa iska xiraysaa, wicitaanka, fariimaha soo dhacay waa iska xiraysaa. Fariimaha iyo codka qofka hadduusan xataa qabanin inuu taleefanka iska fogeeyey, waxay ku sababaysaa hal lahaa stress yar camal ku furaysaa. Markay fariin soo dhacdo, wuxuu ka fikirayaa: kusoo diray fariintan qofka daayil hadlaysa ma kusoo diray mise qofkaasaa kusoo wacay? Xoogaa fikirkaas buu ku qasaya. Marka taleefanka codka iska xir, fariimaha iska xir, iska fogee. Shaqadan 25 minute si fiican u qabo. 25 minuteskaas kadib ama 45taas daqiiqa kadib break baa haysataa, fariimaha iyo wax walba kusoo dhacay markaas baa ka jawaabi kartaa. Marka qorshaha aad iyo aad buu u muhiim yahay. Shaqo walbay tahay intaadan gelin waa inaad qorshaysaa. Marka videogan waxaa kugu soo gudbiyey qorshaha. Marka waxaa kugula talinayaa inaad daawatid, sababtoo ah qorshaynta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meel walbeeta noloshaadana qorshe waa muhiim. Marka videogan video ku xigta kulmi doono. Khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaya. Bye bye.